Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay qabsatay markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Ciidanka Koonfurta Suudaan ayaa la wareegaya islamarkaana ilaalin doona ceelka shidaalka ee muhiimka ee Heglig, maadaama dagaalka Suudaan uu ku fidayo xadka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa kula kulmay Afwerki iyo Guterres magaalada Riyaad. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadeena maanta. Haatanna kusoo dhawaada iyaga iyo intaas ka faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay qabsatay markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Sida aan kasoo xiginay wakaaladda wararka ee AP, Madaxweyne Donald Trump ayaa Arbacadii sheegay in Mareykanka uu qabtay markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela, iyadoo xiisadda sii kululeynayso xukuumadda Madaxweyne Nicolas Maduro. In ciidanka Mareykanka si toos u qabsado markab ganacsi waa arrin dhif iyo naadir ah, waxayna astaan u tahay cadaadis cusub oo maamulka Trump uu saarayo Maduro, kaasi oo Mareykanka looga haysto eedo la xiriira ka ganacsiga maandooriyaha iyo argagixisada. Mareykanku wuxuu gobolka ka dhistay ciidamadii ugu badnaa tobanaan sano, wuxuuna qaaday weeraro dhimasho leh oo ka dhan ah doonyaha sida la tuhunsan yahay maandooriyaha ka wada bariga Caribbean-ka iyo Pacific Bari. "Waxaan hadda qabanay tangar ku yaala xeebaha Venezuela. Waa tangar weyn, aad u weyn, kii ugu weynaa ebid la qabto," ayuu Trump u sheegay wariyaasha Aqalka Cad, isagoo intaasi ku daray in loo qabtay sababo aad u wanaagsan. Trump faahfaahin kale ma siinin markii la weydiiyey waxa laga yeeli doono shidaalka markabka saaran, wuxuuna ku jawaabay: "Haye, anaga haynayno sida muuqata." Qabashada waxaa hogaaminayay ciidanka ilaalada xeebaha ee loo yaqaano Coast Guard, waxaana garab siinayay ciidanka badda, sida uu sheegay mas'uul Mareykan ah oo aan loo fasixin in uu si fagaaraha ugu hadlo arrintan, islamarkaana codsaday in magaciisa la shaacinin. Mas'uulkan ayaa sheegay in howlgalku ku saleysanaa awoodda sharciyada ee Mareykanka. Ciidanka Coast Guard waxaa looga dejiyey markabka diyaarado qumaatiga u kaca oo ka yimid markab diyaaradeedka oo loo yaqaano USS Gerald R. Ford, kaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa badda Caribbean-ka, isagoo muujinayay awood ciidan oo ballaaran, kana mid ah doonyaha dagaal oo badan oo halkaasi la geeyey. Fiidiyow ay baraha bulshada soo dhigtay xeer ilaaliyaha guud Pam Bondi ayaa muujinaya ciidamada oo xarig deg deg ah kaga soo degaya helikabtarka, isaga oo ku dul wareeganaya markabka oo wax yar ama dhowr yar tallaabo ah u jirta daboolka sare. Markii dambe fiidiyowga waxaa lagu arkayay ciidamada oo hub la baxaya iyagoo u socdaalaya qolalka iyo jaranjarooyinka markabka. Bondi waxay qortay in markabkan shidaalka ee sanado badan la mamnuucay uu qayb ka ahaa shabakad sharci darro ah oo shidaal si qarsoodi ah u dhoofisa, taas oo taageerta ururo argagixisa shisheeye. Dowladda Venezuela war ay soo saartay waxay ku sheegtay in qabashada ay tahay dhac cad oo baad ah iyo fal burcadbadeednimo oo caalami ah. Xaaladan oo kale, sababaha dhabta ah ee colaadaha dheer ee lagula jira Venezuela waa la muujiyey mar walba waxay ku saabsaneed kheyraadkeena, saliideena, tamarteena, hantida keliya ee shacabka Venezuela u gaar ah, ayaa lagu yiri warkooda. Markabkan wuxuu ka baxay Venezuela 2dii Desembar isagoo siday ku dhowaad 2 milyan oo fuusto shidaal culus ah, barakoodana ay lahaayeen shirkad cusub oo u madax bannaan oo shidaalka soo dejisa, sida ay muujinayaan waraaqado ka socda shirkadda qaranka ee saliidda loo yaqaano PDVSA, kuwaas oo loo bixiyey iyada oo aan loo ogoleen faahfaahinta magacooda. Markabka Skipper ayaa horey loogu yaqiinay MT Adisa, sida laga soo xigtay xogta raadraaca markabka. Adisa waxaa Mareykanka cunaqabateeyey 2022kii, waxaana lagu eeday inuu ka mid ahaa shabakad shadow tankers ah oo si qarsoodiya u dhoofisa saliidda Iiraan iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Shabakadan waxaa la sheegay in ay maamulayeen ganacsado ku nool Switzerland oo u dhashay Ukraine, sida ay xilligaas sheegtay waaxda hantida ee Mareykanka loo yaqaano Treasury. Venezuela waxay leedahay keydka saliidda adduunka ugu badan, waxaana maalintii soo saarta ku dhowaad 1 milyan oo fuusto ah. PDVSA waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Baahidooda dhexdhexaadiyaal waxay korodhay 2020kii markii maamulkii ugu horreeyay Trump uu adkeeyay olole cadaadis ah oo ku bartilmaameedsanayo Venezuela.
Isaga oo cunuqabateyn saaray cid kasta oo ganacsi la yeelata xukuumadda Maduro, laguna hanjabay in gebi ahaanba ka xirmi doonaan dhaqaalaha Mareykanka. Ruushka iyo Iiraan oo iyaguna cunaqabataysan ayaa Venezuela ka caawiyey in ay jebiso xayiraadahan. Ciidanka Koonfurta Suudaan ayaa la wareegaya islamarkaana ilaalin doona ceelka shidaalka ee muhiimka ee Heglig, maadaama dagaalka Suudaan uu ku fidayo xadka. Ciidanka Koonfurta Suudaan ayaa galay ceelka shidaalka ee Heglig kadib heshiis aan horey loo arag oo u dhexeeya dalalkaas iyo labada dhinac ee ku diriraysa Suudaan, si loo ilaaliyo kaabayaal tamarta oo halbowle u ah labada dal, maadaama dagaalka Suudaan uu ku faafayo dhulka xadka ah. Ciidanka la dejiyey Arbacadii ayaa yimid kadib markii xoogaga RSF, oo ah ciidanka degnaanshaha degdega ah, ay Disembar 8-deedii qabsadeen goobtan istaraatiijiga ah, taas oo ku qasabtay cutubyadii SAF ee dowladda Suudaan taageersanaa in ay dib uga cararaan dhanka Koonfurta Suudaan, iyagoo la sheegay in ay hubkoodii halkaasi ku wareejiyeen. Heshiiskan la gaaray wuxuu ujeedkiisu yahay in ceelka laga fogeeyo dagaal, maadaama colaadda ka holcaysa gobolka Kordofaan ay sii xoogeysanayso, dhaqaale ahaan halisna gelinayso labada dal oo ka wada macaasha saliidda oo kasoo go'da dhulkan. Ilo rasmi ah oo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa u sheegay Al-Jazeera in wicitaano heer sare ah oo u dhexeeya madaxda labada dal ay socdaan tan iyo bilowgii toddobaadkan, kadib markii RSF ay dhaqaaqeen si ay ula wareegaan aagga Heglig. Waxaana laysku afgartay in shaqaalaha ceelka si nabad ah loo daadgureeyo, in laga fogaado dagaal foolka fool ah, si looga ilaaliyo goobta iibin, qarxin ama waxyeelo kale. Hogaamiyaasha qabiilada ayaa iyaguna door muhiima ka qaatay arrintan, iyaga oo dhexdhexaad ka ahaa. Dejinta ciidamada Koonfurta Suudaan waxay ku salaysaneyd heshiis horey oo Khartuum iyo Jubba ku kala saxiixdeen, kaas oo dhigaya in la sugo amniga ceelasha saliidda, dhuumaha ay saliiddu marto iyo xarumaha riixista dhexe ee Koonfurta Suudaan u adeega. Heshiiskan waxaa ku jira mashruucyo isku xira korontada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga tamarta, waxayse markan kusoo kordhay RSF oo qayb ka ah arrintan ku yeeshay. Taliyaha ciidanka difaaca Koonfurta Suudaan Paul Nang ayaa Heglig ka sheegay in ciidamadu ay kusoo galeen heshiis saddex geesood ah ay ku jiraan Madaxweyne Salva Kiir, taliyaha SAF Cabdul Fataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiidati, sida ay sheegtay SSBC News. Heshiiskan wuxuu farayaa in labada qaybood ee Suudaan ka socda, SAF iyo RSF, ay ka baxaan aagga. Nang wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada Koonfurta Suudaan ay dhexdhexaad buuxa ahaan doonaan. Ujeedada koowaad waa in gebi ahaanba dagaalka laga fogeeyo ceelka Heglig, ayuu yidhi, waayo wuxuu halbowlaha dhaqaalaha u yahay Koonfurta Suudaan, sidoo kalena Suudaan kama maarmi karto. Dejinta cusub waxay timid kadib weeraro drone loo adeegsaday fiidnimadii Talaadadii oo sababay dhimasho dad badan oo ay ku jiraan saddex askari oo Koonfurta Suudaan ka tirsanaa. SAF ayaa qirtay in droono u adeegsadeen weeraro lagu bartilmaamsaday ciidamada RSF, inkastoo tirada dhimashada weli aan caddayn. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in toddoba oday dhaqameed iyo tiro badan oo RSF ah lagu dilay weerarka. In ka badan 3900 askari oo Suudaan ah ayaa u gudbay dhanka Koonfurta Suudaan, gaar ahaan degmada Rubkona, kadib markii ay Heglig ka baxeen, iyagoo la wareegay ciidamada Koonfurta Suudaan taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo madaaficda ay wateen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Unity State. Kumanaan shacab ayaa sidoo kale xadka ka soo cararay maalmihii u dambeeyey. Heglig waxaa ku yaala xarun sifaynta saliidda awood u leh in maalin kasta maamusho ilaa iyo 130,000 oo fuusto oo saliid culus ah oo Koonfurta Suudaan leedahay, taasoo lasii marsiiyo dhuumaha Suudaan. Aagaasi waxaa kaloo ku jira Block 6 oo ah ceelka ugu waxsoo saarka badan Suudaan. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa la kulmay Afwerki iyo Guterres magaalada Riyaad. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa Arbacadii magaalada Riyaad kulan kala duwan kula yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Kulanka Afwerki wuxuu diiradda saarayay xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Eritrea iyo meelaha iskaashiga ay ka sameyn karaan, waxayna sidoo kale isla soo qaadeen arrimo dan guud ah oo labada wadan, kuwa siyaasadeed, amni iyo kuwa dhaqaale ku saabsanaa. Dhaxal sugaha iyo Guterres waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo kuwa caalamka, iyagoo eegaya sida loo xoojin karo dagaalada lagu sugo nabadda iyo xasiloonida adduunka. Kulamadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdulaahi Iyo Miguel Angel Montoris oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana u qaabilsanaa isbahaysiga dhaqamada, iyo saraakiil kale oo sarsare. Afwerki wuxuu Riyaad yimid Talaadadii, halkaas oo lagu soo dhaweeyey garoonka ee caalamiga ee Boqor Khaalid, waxaana qaabilay Amiir Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Riyaad. Wene Gargar oo ah ku-xigeenka safiirka Eritrea ee boqortooyada, Jenaraal Mansuur bin Naasir Al Cutaybi, kusamaha taliyaha booliiska Riyaad, iyo Fahad Al Sahil oo ah la taliye sare ee qasriga boqortooyada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdulaahi ayaa Arbacadii wicitaan ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Yvette Cooper, sida ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee loo yaqaano SPA. Wicitaankan wuxuu ku saabsanaa xaaladaha gobolka iyo kuwo caalami ah, iyo sidoo kale arrimo ay labada dhinac wadaagaan.